Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan, door wanaagsan kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad ka cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Shalaytool waxaad daawateen guushii Antonio Conte uu ka gaaray markaa Pioli Stefanika kooxda kubadda cagta Milanello Lelia, islamarkaana Milan si rasmiya ayaa horyaalka wadanka Talyaaniga lagala wareegayaa, islamarkaana Inter Milan 4 dhibcood bay hogaanka ku sareynaysaa. Macnaha tani waxay bilow u tahay ama la dhihi karayaa loogu guulxaarayaa guushan in naadiga kubadda cagta Inter sanadkan ay ku guuleysan karayso horyaalka Talyaaniga. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter Milan inay soo afmeeri karayso heymanad iyo weliba sanado xiriir ahaa oo kooxda kubadda cagta ee Juventus iska milkisay marka la eego, bal la gaaray inaan la daawaninba horyaalka wadanka Talyaaniga kalabarka xilciyaareedka marka la gaaro. Laakiin sanadkan wax kasta dunidu ay kala duwan yihiin marka la eego. Corona marka uu soo galay, dhaqaalaha sidii hore uusan ahayn, duruufaha sidii hore aysan ahayn, mushkilada si maanta sidii hore aysan ahayn, wax walbana markaas ay ka duwan yihiin. Waxay noqon doontaa sanad ka duwan baa laleeyahay marka la fiiriyo. Toddobaadyo ka hor waxaan ka hadalnay kooxda kubadda cagta ee AC Milan haddii horyaalka ay weyso waxa ku dhici doona, ama xitaa hogaanka haddii lagala wareego waxa ku dhici karaya marka la eego. Waxaan hore u sheegnay naadiga kubadda cagta Milan in aan laga doonaynin sanadka horyaalka inay keenaan marka la eego. Haddii ay ku guuleystaan way dadaaleen, waa kooxda iyo raax xidigo markaas cajiiba haysta, islamarkaana imkaaniyaadkoodu iska yaryihiin marka la fiiriyo. Maaha de Milanti Shevchenko, Andrea Pirlo, Gattuso iyo weliba Nesta iyo Dida iyo wadatay ma joogaan dadkan. Dadkan waa de Rui Costa iyo waa raggii ragga ahaa ma joogo meesha. Waxaan ka hadlaynaa Milan oo dhaqaale ahaan aan u dhoweyn waqtigaasi, Milan oo duruufaysan, Milan oo mashaakilaad. Milan haddii intan ay soo qabato way dadaaleen, laakiin waxaa la dareemayaa Milan oo kalsooni darro ku abuurmi karaysa, Milan oo jugta hadda ku bilaabatay meel dheer la tegi karaysa. Milan kulamada xiriirka ay guuleysanayeen waxay ahaayeen wax aada ugu fiican, laakiin waa in ay xajisataa booskeeda Champions League. Macquul maaha in ilaa intaas soo dagaalantay haddana booskeeda Champions League aada weysid. Waa sax, hadda kaalinta labaad bay ku jiraan, laakiin jugta markay kugu dhacdo nafsiyan baad u dhibaatoonaysaa kahor intaadan dhibaatoon garoonka, intaadan ku dhibaatoon. Laakiin naadiga kubadda cagta Inter waxaa loo xisaabinayaa in ay dadaashay isla markaana wax badan samaysay. Markaan ka hadlayno Antonio Conte, laba weji ayuu leeyahay, laba muuqaal baad daawanaysaa. Macnaha haddii ninkan kuu toosan yahay, isla markaana diiradda uu saarayo, tarkiiskiisu dhanba garoonka gudihiisa uu isagu saaran yahay, waxaad arkaysaa Inter oo wax kasta sameynaysa. Fiiri Lukaku, Manchester United waxa uu ka ahaa xidig flop ama keedley ah. Rashford iyo Martialka hurdaya baa laga doortay, yacni xidig keydka iska fadhiya. Conte wuxuu aaminay inuu xidigan wax bedeli karo. Lukaku 80% waxa markaasi ay sameynayso Inter Milan, ha xidiga cajiib aan waxba ka sheegi karin beelada Inter, laakiin door weyn buu ku leeyahay marka la fiiriyo waxa uu sameynayo. 35 gool baa laga hadlayaa xilciyaareedkii hore, hadda 17 gool buu horyaalka markaa leeyahay. Macnaha waxa ay ku tusinaysaa in waxa ugu fiican uu soo saari karayo marka uu toosan yahay Conte, isla markaana diiradda uu saarayo garoonka gudihiisa iyo weliba ciyaaraha kooxda ay ciyaarayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in u baahnaa tababare marka dhiirigelin karaya, tababare meeshaan iska fadhinaysa markaana kartoon oo kalea meesha kuu fadhin ee kusoo eegaya keliya ma doonin buu yidhi. Anigu tababare i dhiirigelinaya, tababare wax badan anigu markaas igu beeri karaya. Marka Inter waxay samaysay wax cajiiba, dabcan weerar cajiiba haystaan, Lautaro iyo weliba isagu xidigo awood jiraaneedu cajiiba leh, xidigo dagaalamaya, ordaya, Barella wiilka mucjisada ee kooxda kubadda cagta Inter ay leedahay, Eriksen sida uu markaasi bilo ka hor ahaa iyo maanta ciyaar cajiiba markaasi difaaciyan iyo weliba weerar ahaan buu sameeyey kulankii ugu dambeeyey, door weyn buu ku lahaa marka la eego guushii shalaytore kooxda kubadda cagta Milan ay ka gaareen. Dhammaan waxyaabahan waxayna siinayaan Inter haddii Conte uu isagu markaasi yahay mid markaa si buuxda diiradda u saaraya horyaalka iyo weliba kulamada kooxda ay ciyaarayso in markaa meel dheer u gaarsiin karayo. Dabcan way u fiicneed ayaa la dhihi doonaa haddii ay ku guuleystaan horyaalka sanadkan, laakiin ma jiri doono cudurdaar kale oo loo helayo Inter haddii sanadkan ay qaadi waayo. Marka la fiiriyo farqiga iyaga weliba kooxda kubadda cagta Juventus aad buu u sarreeyaa, markaas dee dhibco fiican bay iyagu hadda markaa ku hayaan horyaalku, hadda way ku guuleysan karayaan. Weliba xitaa wax walba maslaxadooda awood bay kaga adkaadeen Juventus, awood bay ku tumeen Milan. Macnaha waxay tahay koox kasta inay ka adkaan karayaan horyaalkana ku guuleysan karayaan. Ka la eego naadiga kubadda cagta ee City waxa ay sameynayso horyaalka wadankaasi Ingiriisku, waxay soo xasuusinayaan marka la eego jawiga deganaanshaha sida muhiim uu yahay. Pep Guardiola waa mid kamid a macalimiinta dunida kubadda cagta laga qadariyo. Haddii aad xasuusataan xilciyaareedka markii uu isagu sii dhammaanayay xilciyaareedkii hore.
Liverpool ay ku guuleysanaysa horyaalka xilciyaareedkan bilowgiisa, cid kasta way ka shakinaysa marka la eego Pep Guardiola. Heer la gaaray xilciyaareedkan kiisa ugu dambeeya waa in la yidhaahdo. Ma maqasheen Pep Guardiola ayaa xilciyaareedkan isagu ka bixi doona ama ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee City iyo cid idin dhahaysa? Arrinta ugu weyn ee diradda uu saaray waxay tahay in uu joojiyo buuqii iyo weliba arrinta heshiiskiisa ku saabsanayd. Gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee City waxa uu ka dhigay koox degan, sababtoo ah heshiiskiisa buu ku daray. Tan waxay meesha ka saartay marka waa baxaya iyo meeluu aadaya. Anigoo aaminsan weli in xilciyaareedkan haddii uu koobo badan ku guuleysto City uu ka tegi karayo, waa haddii uusan imaanin Lionel Messi. Isla markaana haddii uu yimaado Lionel Messi waa sii joogi doonaa sanada kale, isla markaana kooxdan wuu kusii ahaan doonaa. Laakiin haddii uusan imaanin, sida anigoo aaminsanahay, waa bixi karaya ninkan, waa ka tegi karaya kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Man City markaad eegtid, keentay Ruben Dias garoonka gudihiisu, xidigaasi saameynta leh, degan, aan iswaalaynin, qaladaadkiisu ay yaryihiin. Qof bini aadan oo qalad aan gelin ma jiro adduunku, waa qaladaad way jiraan, qof kastay ka dhacaan qaladaad. Laakiin saameynta heer la gaaray in laga hadlo kooxda kubadda cagta Man City bandhigeeda lagu tilmaamo Vidic Manchester United wuxuu la soo qabtay isla markaa lii ahaa. Virgil van Dijk Liverpool wuxuu u qabtay marka la eego, isla markaana Vidic wuxuu ka mid yahay, haddii uusan ahayn kan ugu fiican, kuwa ugu fiican ee taariikhda soo maray Premier League. Van Dijk wuxuu ka mid yahay kuwa ugu fiican ee soo maray Premier League marka la eego siduu wax kasta u bedelay. Ruben Dias haddii qofba lala bardhigayo casrigan, Virgil van Dijk cusub ee City baan dhihi karaynaa marka la eego bandhiga quruxda badan ee kooxda uu siinayo. Haddaad cadaadis saaraysid, siduu u degan yahay, siduu isku waalayn, sida uu u yahay nin shaqo, nin markaas aan ku mashquulaynin maxaa la yiri iyo post soo dhig Instagram-ka iyo ma maqlaysid waxaas, nin ku mashquulo maaha, nin shaqo waaye isagu. Ha haddana hadal iyo ma isugu imaanaysaanba. Dhacdadii Zinchenko waad ogeedeen oo qoorta inta laga qabtay, macnaha inta ninkaas soo sika iyo sidii maba laga gaaraba, shaqadiisu waxa hore ka qabanaya. Marka nin shaqa baa la yihahdaa marka, ama ninka birta ee kooxda kubadda cagta Man City. Laakiin wax walba waxaa lagu ammaanayaa Pep Guardiola oo marka isagu waxa ugu fiican soo saaray xidigihiisu, Ilkay Gundogan boos wanaagsan geeyey, joojiyey markaasi buuq iyo hadaladii la tilmaamayay ee la lahaa Pep Guardiola waa ka, Pep Guardiola waa baxaya. Taa u keenta marka maskixiyan inay dhibaateyso kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Man City. Sidoo kale Pep Guardiola xidiga cajiib u haysta marka la eego. Riyad Mahrezna sanadkan waxaa dhici karaysa kiisa ugu dambeeya inuu noqdo, isagoo kulamo dhowr oo cajiiba qaadanaya. Haddana wax badan baa la iska weydiinayaa, inta badan fursadii uu u baahnaa miyuu helay Riyad, oo mise ma u qalmaa markaasi daqiiqada intaa ka badan in la siiyo lafsadiisu? Marka su-aalaha waa la isku dhex wadaa. Shalaytole waxay lumisay Barcelona dhibco, islamarkaana kulan muhiima ayay Qaadish marka iyagu barbare la galeen. Islamarkaana waxaanu aragnay xidigo caajisan, mudarib ama tababare bilaa afkaara, islamarkaana keliya xidigihii kulankaas isagoo garoonka soo geliyey wax isbedel aan sameynin, macnaha wax cusub aan ku fakaray marka la eego, oo Barshadii ah koox markaas iyadu wax badan aan lahayn marka la eego roox iyo weliba inay u dagaasho. Xidiga cajiiba ku jira Barcelona, da'yaraa marka la fiiriyo, u baahan wax lagu dhisi karo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa kulankii PSG oo copy paste ah bas, waxaan ahayn markaas aysan jirin marka la eego, taasoo ka caraysiisay Barcelona marka la eego weliba xitaa qaladaadka marka la fiiriyo. Okay, Pique iyo weliba Lenglet hadday sidan yihiin, Mingueza iyo weliba Araujo ha loo sabro. Lenglet waqtiga hadda la joogo waxaa ka fiican ninka Araujo la yiraahdo. Okay, hadday sidan yihiin Pique iyo weliba ninkan, ha laga qaado kaydka, ha la dhigo, waayo haddee qalad adiga qalad waxba kuma dhaamayo. Laakiin xidigahan da-da yar waxbay markaasi baranayaan, qaladkay maanta galaan berri waxaa laga yaabaa inaysan gelin. Laakiin ninkaa Pique cimrigiisa soo dhamaystay iyo weliba ninkaa kale Lenglet oo markaasi isaguna galabgalab kale ah, kooxdu waxay tahay mid ay la sii degayaan. Qalad haddii uusan waxba dhaamin, hala siiyo xidigaha akademiyadda daayarada. Maanta hadday qaldamaan waxbay baranayaan, raja unbaa jiraysa. Isla markaana leeyahay laga yaabaa berito hore inta difaac weyn laga helayo, dee hala soo qabto, kaydka hala wada dhigo. Mushkiladda keliya difaacyada kuma koobno. Sidoo kale Busquets waad arkaysaan qaladaadka uu galayo, waad arkaysaa markaasi xidigii burburiya, waayo koox haddaad aragtid bandhig cajiiba sameynaysa waxay leedahay burburiye cajiiba. Liverpool dhibaatada hadday ku jirta arag, maxaa u sababay xidigaheeda qadka dhexe burburiyaasha kubad joojiyaasha Henderson iyo weliba ninka kale Fabinho oo iyagu booskooda aan laga ciyaarsiineyn. Sidoo kale Leicester City wacdarada ay sameynayso, eeg markaasi xidiga cajiibka ee Wilfred Ndidi. Maxaa diidaya inay markaas Barcelona soo qaadato Wilfred Ndidi? Way u baahan tahay. Madrid u baahan oo Casemiro bedelkiisa ka dhigan karaysa. Manchester United oo uga baahi badan oo hadda burburiyaba aan qabin marka la eego. Arsenal dee Partey bay qaadatay marka la eego, inkastoo dee xidigan laga yaabo in markaas uga ficnaan, laakiin haddana Partey waa laacib cajiib burburiyaha.
Chelsea Kanti waa ka duqoobaya, hadday qaadato waa anfacaya. Marka xidigaha burburiyaasha muhiim buu u yahayo. Barcelona oo kale Ndidi aad buu ugu fiicnaan lahaa, maxaa yeelay iyada iyo Manchester United wax uga baahi badanba maanta ma jirto. Laakiin waxaan arkaynaa Barcelona oo copy paste ah, wax isbedel aysan jirin. Ciyaartii PSG oo lagu daray 90 daqiiqa kale, waqtiga dheeriga lagu daray, wax kaloo intaa ka badan waan kaaga sheegi kara mayn jirin. Sii share garay saaxiibadiina wadaaga. Salaam.